Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in markaasi lasoo qabtay, gacantana lagu dhigay rag ku eedeysan inay dil ka geysteen gudaha caasimada dalka ee Muqdisho. Raggan oo markaasi la baahiyey magacyadooda iyo sawiradooda ayaa la sheegay in ay ganacsato ku dileen Daarusalaam oo ka tirsan gobolka Banaadir, islamarkaana howlgal dhacay ay dowladdu kusoo qabatay. NISA ayaa shaaca ka qaaday in la xiray Cali Hilowle Ibraahim iyo Axmed Samatar Cali, kuwaas oo loo haystay inay saddex nin oo ganacsato ahaa dhowaan ku dileen degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Hay-adda ayaa sheegtay in raggan lagu soo qabtay howlgal ka dhacay Muqdisho oo ay sameeyeen ciidamada amniga, waxayna intaasi ku dartay in cadaaladda la horgey doono. Sidoo kalena NISA ayaa xustay in lagu raad joogo nin kale oo baxsad ah, qeybaha markaasi qeybna ka ahaa dilkan loo geystay ganacsatada. War-saxaafadeedka ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in NISA ay sii wadi doonto howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab si markaasi loo joojiyo dilalka dhacaya. Hore ayay NISA usoo bandhigtay rag kale oo Al-Shabaab ka tirsanaa oo gacan ka geystay dilal ka dhacay Muqdisho. Rag sidoo kaleeta caawiyey kuwii dilalka geystay ayay soo bandhigtay oo ay sheegtay in gacanta lagu dhigay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.